Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg waxa uu la kulmay markiisii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska. Rishi Sunak ayaa isagu waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee ka soo jeeda qaaradda Aasiya ee uu dalka Ingiriisku yeesho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen intii ay ku jireen kulankoodii iriduhu ay u xirnaayeen arrimo badan oo la xiriira warka degdega ah ee ka yimid maalinimada maanta dalka Ukraine, oo ahaa in ciidamada Ruushka ahi si iskooda ay dib uga gurteen magaalada Kherson oo ahayd magaaladii ugu weyneyd oo ay gacanta ku hayeen ciidamadaasu. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada hadleen doorashada xilliga dhexe ee ka socota dalka Maraykanka, oo aynu wada ognahay inay aalaaba ka wada hadlaan maadaama dalkaasi uu yahay kan reer galbeedka oo dhan u taliya. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen oo kale cimilada isbeddelaysa adduunka, macaluusha laga dayrinayo iyo gebi ahaanba dhibaatooyinka ka taagan dunidanaynu ku noolnahay wakhtigan. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isagu dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, waxyaabaha ay ka wada hadleenna ay ahaayeen kuwo gebi ahaantoodba loo baahnaa in laga wada hadlo wakhtigoodiina ku soo beegmay, inkastoo aanay sheegin waxay isku raaceen labadaa hogaamiye. Kulamada reer galbeedkuna indhawaalaba waxa uu ahaa mid sidaasoo kale ku dhammaada hadal badan iyo hawl aad u yar.